Ninkan kabaha u muuqda inay wasaqaysan yihiin oo uu gacanta ku hayo waa kabihii ugu dambeeyey ee uu xirnaa wiilkiisa markii ay arday ee isku jaamacad yihiin u geysanayeen ciqaab wadareed oo ugu dambeyn uu ku dhintay. Kiiskan oo in maxkamad la keenaba qaadatay 2 sano, arrin aan muuqaalkan ku sheegi doono darteeda, ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday ama xukunka uu noqday mid niyad jab ku leh dhammaan ardaydii jaamacadda dhiganaysay ama guud ahaan shacabkaba. Insha Allah marka muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa wax wiilkaasi ku dhacay oo faahfaahsan, waxa ayna noqon doontaa mid xanuun badan ama calool xumo leh. Marka haddaba haddii muuqaalada qaar aadan daawan karin ama warbixinada qaar aadan dhegeysan karin, digniintaada waad qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Oso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Mar kale waxaan kuleeyahay ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Wiilkan magaciisa waxa uu ahaa Sanda Dia, waxaana iska dhaleen hooyo Aljimees ah iyo aaba Senegaliis ah. Waxa uu dhashay 1998-dii oo ku dhashay magaalo la yihahdo Edegem ee gobolka Antwerp ee wadanka Belgium. Wiilkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa wiil saaxiib samaysi badan, waxbarashada aada u jecel, grade fiican keeno secondarigiisa. Kadibna ugu dambeyn waxa uu ku biiray mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican ama ugu tayo fiican wadankan oo ku taala magaalada Leuven oo la yihahdo Catholic University ama KU Leuven, halkaas oo ka bilaabay markaa facultyga ama kuliyadda civil engineering. Haddaba labadiisa sano ugu horeysay ee jaamacadda si fiican ayay ugu dhamaatay. Sanadkii saddexaad bilowgiisa oo ku aadanayd dhammaadkii 2018-ka ayaa Sanda Dia waxa markaasi uu go-aansaday ama uu jeclaystaba inuu ku biiro naadi ama group ka tirsan jaamacadda oo magacooda la yidhaahdo Reuzegom, naadi la aasaasay 1946-dii, naadi ku caan ah in ardayda ugu elite-san ee jaamacadda mar walba ay ka mid yihiin naadigaasi. Mar walba generation ba generationka ka dambeeya oo arday ahna ay ahaayeen markaa kuwo ama family ahaan ama si kaleba isugu babedela. Sidaa arkaysa sawirkani waa ayaga, waana mid ka mid ah sawiradii ugu dambeeyey ee laga qaado. Dhammaantooda waa caddaan marka laga reebo halkaasi qof, halkaas qof oo xitaa weliba la sheegay in markii ugu horeysay oo qof kale oo maaragtay de color kale leh uu ka mid noqdo ay ahayd sanadkii 2015-kii, kaasoo markaa dhalinyarada ku midaysan ama ku jira ay yihiin dhalinyaro waalidiintooda ay yihiin kuwa wadankani awood ku leh, sida inay yihiin dhakhaatiir, xaakimiin, ganacsato, siyaasiyiin. Wiilkan ayaa markaa fikrad ahaan waxaa la fiicnaatay in groupkaasi ama naadigaasi uu ku biiro si uu markaasi qalinjabintiisa ka hor iyo kadibba linkiyada ama xiriirka uu la yeelanayo dhalinyaradani groupkani ku jirto ay ugu noqon karto mid fursad badan u dhaliso mustaqbalkiisa. Balse ku biiritaanka naadigani ma ahan mid fudud. Haddaba naadigan ayaa ka qayb qaadashadiisa ama kusoo biiritaankiisa mar walba waxa u yaalay shuruuc ayaga ay dhigteen oo ah in qofkii kusoo biirayo la ciqaabo. Haddaba naadigan ayaa mar walba lagu dhaliili jiray heer ciqaabaadka ay leeyihiin marka ay noqoto inuu qof kusoo biiro. Sanadkii 2013-kii ayay ahayd mar organisation ama dad u ololeeyo xuquuqda xayawaanaadka ay markaa dacwad kusoo qaadeen, ayagoona yiri dadkani ama naadigani xafladda ciqaabeynta qofka ayaga kusoo biirayo waxaa ka mid ah in qofka uu dilo doonfaar, sida darteedana waa intaas oo kale laga saaraa oo yacni maaragtay inay xayawaanka sidaas ugu cayaaraan. Taas kadib waxay noqotay in shuruucdaasi laga saaro ciqaabtooda. Kadibna welibana waxaa la yiri hadda kadib markii aad dad ciqaabaysaan ama yacni sameynaysaan hazing ceremony oo ah qof yacni isku kiin soo dhiibaya oo wax walbo aad ku sameysaan ogol, waa in anaga noo soo sheegtaan si heer ciqaabeedkaasi loola socdo. Sanda Dia iyo sideed arday oo kale ayaa waxay jeclaysteen in naadigii ay ku biiraan, balse wareegyada soo gudbitaankooda oo kala duduwan darteeda qaar way isdhiibeen, qaar way dhaceen. Ugu dambeyn waxay noqotay Sanda iyo weliba laba kale in finalkii ay usoo gudbaan ama loo qabto xafladii hazingka ama yacni ciqaabta. Inta aanan la gaarin markaa xaflad ciqaabeedda oo ugu talagaleen inay socoto 2 maalin oo xiriir ah, waxaa jiray markaa xaflado gaagaaban oo joogto ah oo weekendiga naadigaasi aadi jireen. Qof walbo ayaga rabo inuu kusoo biirana waxay u isticmaali jireen markaa in ay ku shaqaystaan, ay erayo xun dhahaan, sida markaasi laga xasuusan karo Octoobar sanadkii 2018-kii laga dhigi jiray in oo miisaska ama waxyaabihii wax lagu cabay markaa ay tirtiraan, ayagoo la leeyahay erayo cunsuriyad leh ay ka mid yihiin marka dadka madow waa inay u shaqeeyaan dadka cadaanka iyo waxyaabahaasi. Wiilkan oo markaa de kolley iyo Ama qofkii kaloo rabiba rabo un mar un inuu ku biiro groupkan, waxyaabahaasi dhan wuu isaga dulqaadanayay ilaa laga soo gaaro December 4-teeda. Meeshan ayay noqonaysaa markaa meesha ay ka bilaabanayso. 4 December 2018-ka, 4ta galabnimo ayay markaa si toosa ugu bilaabatay ciqaabtii loogu talagalay dadkan in naadiga loogu soo daro. Sanda iyo labadii wiil kale shuruudda ugu horeyso oo loo diray waxay ahayd in ubaxyo loo dhiibo, ubaxyadaasina markaa ay dadka ka iibshaan. Qofkii soo iibsho ubaxyada ugu yarnaa uu heli doono ciqaabta ugu badan. Sanda ayay noqotay in ka yar 30 ubax inuu dadka ka iibsho, isaga ayaana waxay noqotay inuu qaato ciqaabta ugu badan. Waxaa la keenay markaa guri si ay ciqaabta usii socoto, waxaana la siiyey qamri aad iyo aada u tiro badan, yacni oo ka dhigtay isla markiiba Sanda inuu saqraamo. Haddana sidaas ay tahay, ciqaabta weli way sii socotay oo meesha loogama harin. Waxaa meesha yimaaday afar ka mid ah dadka ugu soo sareeya oo naadigaasi. Kadibna waxay ka dhigeen in saddexdan wiil ay intay jilbaha ku istaagaan, dhalooyin qamriga la hordhigo, kadibna su-aale la weydiiyo, oo ah markaasi in su-aasha la weydiiyo qofkii ka jawaabi waayo haddana uu qamri kale sii cabo. 9-ka habeeni markii ahayd waxaa la sheegay markaa in Sanda jirkiisa ay ku maqnayd in ku dhow 2 litir oo qamri, weliba midka ugu daran oo lagu saqraamo ah oo saafiya, aan biyo iyo waxba lagu darin. Mar walbo ay noqoto inuu matago, haddana waa lagu celinayay inuu mar kale sii cabo. Kadibna cabidii khamriga tirada badneed darteeda waxay ka dhigtay Sanda inuu dhaco ama uu suuxo. Haddana heer ka mid ah ciqaabtooda ayaa waxay tahay qofka inta lagu jiro heer ciqaabeedkaas, weliba dhanka khamriga ka ah, qofkii suuxo in ay ku dulkaadshaan dadka meesha joogo. Markaasna waxaa la isugu wacay dhammaan intii groupka wada ahayd, yacni kadibna way ku wada dulkaadsheen. Waxaa la marayaa weli phase-kii koowaad ama wejigii koowaad ee ciqaabta, tii ugu darneedaa dhiman. Maalintii xigtay, 5ta December, waaga markii uu baryey kadib, ayagii dhexdooda oo isla hadlaya waxay sheegeen in saddexdii nin laba ay active yihiin, laakiin Sanda uusan maaragtay si fiican u jawaabaynin. Balse taas kama aysan joojinin ciqaabta, oo waxay soo saareen gaari ayagoo markaasi usoo wado mid ka mid ah dhalinyarada ama ardayda naadiga ku jirto guri cidla ah oo ay leeyihiin oo ku yaalo meel la yirahdo Vorselaar. Duurnimadii ayaa guriga la keenay, oo xitaa kaamirada waxay soo qabatay in saddexdooda keliya uu la socdo hal nin oo ka mid ah naadiga, oo aad arkaysa xitaa mid ka mid ah inuu Sanda wado iyo midka kale oo isagana xitaa sakhraansan. Sandana garabka ayaaba laga hayaa oo maaragtay si toos ah uma socon karo. Guriga marka la keenana waxaa la yidhi markaa guriga hortiisa ka qoda saddex god. Ulajeedadoodu waxay ahayd markaa in maalinta inta ka hartay ilaa iyo habeenkii meesha ay ku qaataan, ciqaabtoodana ay ku dhamaystaan. Godadka marka waa godad haaf ah oo yacni qof markuu dhex fariisto intiisa kor ay banaanka taalo. Kadibna waxay sameeyeen in godadkii saddexdii god ay biyo ku shubaan. Xilliga la joogan markaasi waa December, waa xilli qaboobaah, weliba 7 ilaa iyo 8 meelahaasi degree uu yahay jawiga. Marka waxaa lagu ciqaabay inay godkaasi ku dhex jiraan, dharka qeybta kore ee iska saaraan, kadibna taas kaga xigay. Taas waxa uu ahaa mid asna su-aal iyo jawaabo ah, yacni in meesha inta loogu yimaado su-aalo lagu weydiiyo ayagoo godka ku dhex jiro, hoosna ka biyeysan, biyana lagu dul shushubay, in su-aalo la weydiiyo, su-aalahaas haddana qofkii ka jawaabo abaalmarin looga dhigo halka basho biyo ah ama cabitaanka sportiska ah. Haddee qofkii ka jawaabi waayena markaasi ay noqoto in wax lagula laboodo la siiyo ama inuu kaadi cabo, wax la mid ah. Sanda markani sida dhalinyarada kale ay u hadlayaan ama waxa ay ula socdaan, haba cabsanaadaane ama saqraansanaadaane, isaga maba ahayn oo maba hadlayaba. Markaas ayaa ciqaabta xigta haddana waxaa looga dhigay in godkii ay ku dhex jireen oo biyahana lagu dul shubay lagu dhex rido wax mas mise bulac, waxyaabahan adiga kulley sawirka meeshan kuusoo dhigaya sidaad arki karto. Kadibna lagu ciqaabo in uu soo qabto, welibana uu madax ka qaniino ama uu cuno. Yacni ciqaabtaasna qofkay sida goonida u qabsanayso waa Sanda, sababtoo ah isaga ayaa ciqaabta qaadan la. Haddaba ciqaabba ciqaab ka daranee, ciqaabta tan xigtay waxay ahayd haddana in la siiyo saddexdoodaba kalluunkan yaryar ama malaygan la yidhaahdo goldfish. Markay haddana cunaan meesha loogama hareyne, weliba waxaa la sii siinayay saliidda kalluunka, fish oil, maadaama ay yacni qofkii saliid noocaasi cabo uu maaragtay intuu lalaboodo ama uu yalaaligoodo soo matagayo, in kalluunkii ay soo matagaan. Macnaha kalluunkaas inaad cunto, saliid lagu siiyo, haddana aad soo matagto. Kadibna labadii wiil saliiddii marka la siiyey in yar kadib way soo matageen, weliba ayagoo dhabarka xitaa sidoo kale jilib laga saaray oo qasab looga matajinayo kalluunkii ay cuneen. Laakiin si kasta oo saliiddii maaragtay dee kalluunka loo siiyo, Sandadiya kalluunkii wuu soo matagi waayey. Taas ayaana waxay ka dhigtay markaasi in jirkiisa ay gasho saliidda fish oil Oo ah yacni saliid aad iyo aad u cusbo badan in ka badan labadii wiil ee kale. Dhalinyaradii oo markii hore ulajeedadoodu ay ahayd markay ciqaabtan u dulqaata, markii dambe ay sakhraameen. Dabcan waxay noqdeen in maskax ahaanba ay wax gaaraan, aanay kala garanaynin waxa ay sameeyaan, waxa ay doortaan iyo waxa ay diidaan. Taas oo welibana haddana ciqaab ahaan loogu sii darayay in dadka naadiga ka tirsan ama ciqaabayaasha ah ay weliba ku dulkaadshaan midkooda mar walba ay noqoto in musqul uu u baahdo. Waxaa kaloo sii jirtay ciqaabtan oo kale markii ay sameynayaan dadkani maalintaasi oo ama maalintii ka horeysay ciqaabta ay sameynayeen, guddigii horay u yiri markay ciqaab sameyn doonaan waa la ogaan doonaa, guddigaasi mayna kasoo saxiixanin oo kolley waxbaa isdabamaray oo arrintaasi mayna dhicin. Haddana taas waxaa sii raacsaneed markay nimankani ay banaanka ciqaab ahaanta u jiifaan oo kuwan gudaha ay soo galeen meesha cidlada weliba qabowgana ah, waxaa jiri jirtay ayagana oo heerkooda ciqaabta weliba ka tirsaneed in gambaleel banaanka ay dhigaan albaabka agtiisa ah, oo ah marka in qofkii isdhiibo ama rabo inuuna ciqaabta kusii jirin oo yidhaahdo bes aniga naadi kama mid noqonayo, oo uu taabsan karo ama uu yeerin karo. Laakiin qofkii loogu talagalay marka ama arintaasi inuu soo sameeyay ahayd ayaa waxaa la sheegay inuu gambaleelkii soo ilaabay. Sida darteedana wiilashan ayagoo xaaladaasi maray oo maskaxaan iyo maaragtay dee jir ahaanba dhaawacmay oo ayagoo dhan isku dhexyaacay sidaan sheegaba, oo waxay sameynayeen wax lagu sameynayaba ayna kala garanaynin, mayna sii haysanin. Sidaa darteed ayagana waxay ka dhigtay inaysanba joogsanin oo ay kusii wadaan. Marka mana sii aaminaysid xadgudubka iyo dhibaatada iyo bahdilaad intaasi ka badan ay kusii sameeyeen. Xitaa habeenkaas markay noqoto cunto ahaan, ayagoo ku jeesjeesaya waxay ku sameeyeen inay yidhaahdeen hay xilligii cashadaa la gaaray, oo isku soo mariyaan rooti iyo toothpaste oo ah yacni daawada ilkaha lagu cadaysto, oo ayna uga dhigaan raashiin, oo ayna usii raacsan tahay dooli madaxiisa mas iyo balaayadaasi inay siiyaan, haddii ay biyo rabaanna ay kaaday uga dhigaan. Kadib banaanka siday u joogeen marka Sanda xaaladiisu ay kasii dartay oo waxa uu bilaabay markaa inuu dhawaaq bixiyo. Kadibna labadii wiil oo lala ciqaabayay ayaa markaasi arintii ku baraarugay oo waxayna is yidhaahdeen markaa ninkan meesha ka saara, oo kadibna godkii ayay kasoo saareen. Markii dambena nimankii kale ayaa u yimid oo taskigii xigay oo ahaa markaasi in yacni maaragtay dee cabsiintii dooliga iyo sheekadaasi ay sii socoto dib ayaa loo dhigay, oo waxay yidhaahdeen markaa ninkani xaaladiisa ma fiicno. Xitaa mid ka mid ah dadkii labadii wiil ee ciqaabta la qaadanaya Sanda ayaa wuxuu yidhi aan faanto siino balse jirkiisa uu in yaroo sokor uu u helo, balse way ka diideen. Ugu dambeyn ciqaabayaashii laftirkooda oo arkay in wiilkan xaaladiisi ayna fiicneen ayaa waxay taleefon u direen markaasi emergency-ga, ayagoona leh marka nin saaxiibkeena ah oo aan ku wadnay markaasi in oo de groupkeena aan kusoo darno oo aan ciqaabeynay ayaa waxay noqotay markaasi in qabow badan oo jirkiisu ku dhaco, sidaa darteedan xaaladiisa ma fahansanin, isbitaalka ayaan u wadnaa. Sidaas ayaa markaasi waxaa lagu geeyey magaalo la yiraahdo Maal isbitaalkeeda, balse keliya waxa ay sheegeen markaasi in ninkan uu qaboobay ama uu qabow ku dhacay, laakiin ma aysan sheegin inta fish oil ah ama saliidda kalluunka ah oo u dhiganto cusbo jirkiisa markaasi ku jirtay, si xaaladiisa xitaa markaasi wax looga qabto. Wiilkii markaa saacada isbitaalkaasi lagu hayay kadib haddana isbitaal kale ayaa loo wareejiyey, halkaas oo markaasi lagu ogaaday in wiilkani jirkiisa ay ku maqan tahay cusbo aad iyo aada u tiro badan oo welibana waqti badan ku daahday, taasoo ka dhigtay welibana xitaa in yacni organadiisa qaar ay fail garoobaan, yacni sida keliyaha oo kale shaqadii ay joojiyaan inta cusbada jirkiisa gashay awgeeda, iyo weliba dhaxantaasi iyo qamriga sida xad la-aanta uu u cabaayay, iyo weliba xitaa fayrasyada iyo qashinada kale oo laga helayo xayawaanaadka kale markaasi ay ku qasbayeen inuu cuno. Marka la yiri ama la sheegay meesha ay dhibaatadani kasoo gaartay iyo dhalinyarada meesha ciqaabta ay ku sameynayeen, ayaa waxay haddana sameeyeen isla markiiba in ay maaragtay de qariyaan cadeyntooda, inay tirtiraan fariimihii ay isku diraayeen, inay tirtiraan sawiradii ay isku diraayeen, iyo weliba xitaa godadkii ay qodeen iyo raqdii oo dhalinyarada ay ku dhibaateynayeen inay duugaan, qolalkii ama meeshii ay ku ciqaabayeen sidoo kale xitaa habeenkii ka horeeyey in ay nadiifiyaan, wax walbana markaasi ay ka dhigaan sidoodii hore, yacni ciqaabta inay yareeyaan si aanan loo dhihin wax oo zaa'id ah ayaad wiilkani ku samayseen. Sanda waxay noqotay markaa in waalidiintiisa loogu waco isbitaalkii ay u yimaadaan. Sanda oo markaasi kooma ku jiray ku dhowaad 2 maalin ayaa 7dii bishii 12aad ee sanadka 2018-ka, Sanda oo ahaa markaasi 20 jir, wiil arday oo aada u firfircoon oo dhammaan ardaydana ay jecel yihiin, waxa uu ku geeriyooday isla isbitaalkii uu ku jiray. Kadibna nimankan ciqaabayaasha markii ay tirtireen fariimahoodii oo dhan.
Waxay noqotay markaa in fariimahoodii WhatsAppka dib loo helo oo ay u helaan booliiskii ama dembibaarayaashii. Haddaba taas waxaa xigtay markaa in ku dhowaad 20-meeyadii qof, ama sida la sheegay 18 inay ahaayeen xilligaas oo ma aragtay dee naadigii dhalinyarada ka tirsaneed, waxa ay go-aansadeen in warqad hal mar ay u wada qoraan waalidiintii wiilkaas, ayagoona ka dalbanaya cafis leh, "Naga raali ahaada dhibaatadaas aan wiilkiina u geysana darteeda." Laakiin waxaa joojiyey qareenadooda ayagoo usoo maraya waalidiintooda, waxayna yidhaahdeen, "Aamusa, ma hadli kartaan, raaligareen ma bixin kartaan, annaga arrintani nagu daaya." Tii ayay markaasi ku istaagtay. Sidoo kalena xitaa sida hordhaca aan sheegnaba, arrintani ku dhowaad 2 sano oo kale ayay qaadatay in markii ugu horeysay ee maxkamad soo fuushaba, sababtoo ah waxaa la waayaba xaakin ka shaqeeyo wadankani oo aanan dhalin ama aanan wax u ahayn 18-kaasi wiil oo meesha ku jiray, yacni inta in la eg oo awood deegaan ay leeyihiin darteeda. Balse ugu dambeyn maxkamadda ayaa lasoo saaray. Maxkamaddii marka lasoo saaray, si walbo la isaga daba wareegtana, waxaa mar walba lagala dhammaan waayey in dadkani aysan dilkani ugu talagalin. Okay, hala yirahdo xitaa dilka mayna ugu talagalin, laakiin dilkii wuu dhacay, ciqaabtana kala joogsi ma lahayn, ayagoo welibana fahmi karo waxa ay sameynayaan ama ay ku sameynayaan. Xaaladda wiilkaasna way garan waayeen. Sidoo kalena xitaa waxa meesha ku jirtay in ay titireen dhammaan cadeymahooda, inkastoo intooda badan dib laga soo helay, hadday yihiin qoraalo, hadday yihiin maaragtay dee muuqaalo ama sawiro intaba. Waxay ahaataba markaa maxkamadda go-aankii ugu dambeeyey xilligaasi mayna soo saarin, balse sanadkan hadda 2023-ka oo sii dhammaanayo ayay bilo ka hor maxkamadda go-aankii ugu dambeeyey oo dhalinyaradaasi lagu qaadi lahaa ay gaartay. Ciqaabtooda horta waxaa laga dhigay marka ugu horeyso in 30 saacadood qof walbo ayaga ka mid ah in 30 saacadood oo maaragtay de community work ay qabtaan ama shaqo bulsho sida xafiisyada dowladda ama yacni waxyaabahaas oo kale inay kasoo shaqeeyaan ayagoo aanan lacag la siineyn, iyo in mid walbo ayaga ka mid ah la ganaaxo lacag gaarayso €400. Yacni dhibaatadii wiilka ay u geysteen dhan oo uu dartiisa u dhintay, sidaas u silcay, waalidiintiisa ama aabihiisa ilaa ay hadda maxkamadda uu la taagna maalintii ugu dambeysay oo maaragtay dee go-aanka la gaari rabay, xitaa kabihii ugu dambeeyey oo xirnaa wiilkiisa markii ciqaabtaasi lagu sameynayay, intaasi ayay ku dhamaatay. Yacni waxba lagama soo qaadin. Halka allay lehe oo positive ahaan looga soo qaadan karo ayaa waxay noqotay in naadigoodaasi uu burburay ama aanay jirin, yacni in dad lagu soo daro ama inuu shaqeeyo ama in la aqoonsanaadaba xilligaasi ay ugu dambeysay. Hadday noqoto dhalinyarada jaamacaddaasi KU Leuven dhiganaysay, ama hadday noqoto dhalinyaro oo wadanka jaamacadihiisa kala duwan wax ka bartaan ama ardayda kala duwanba, iyo sidoo kale xitaa bulshada kale ee keiskani wax ka maqlay, intoodaba aad ayay uga xumaadeen, kumana qancin xukunka ku dhacay ciqaabfalayaashaasi aadkii aad ku dhibaateeyey wiilkaasi, saacadihii ugu dambeeyay ee noloshiisana uga dhigay kuwii ugu xanuunka badnaa. Marka muhiimadda muuqaalkan, wiilkaasi sidiisa kale isagoo la sheegay inuu ahaa wiil firfircoon, waxbarashada ku fiican, waalidiintiisa ay jecel yihiin, haddana waxani waxay isaga dadaba tageen xilli fudud. Tan oo kale waxay ku dhici kartaa qof waliba oo haysto wiilal ama gabdho dhalinyaro ah, ayagoo isku haleynaya saaxiibo, yacni meelaha qaarna ku qaadanayo bahdil si ay uga mid noqdaan team. Dhalinyartan markii ay yaryihiin dhibaato badan ayay isku geystaan, dhibaatadaasna inta badan yacni cadaaladooda ma helaan, weliba gaar ahaan qofka markii uu maaragtay de uu kasoo jeedo famil meeshaas ay ku nool yihiin ahaan markaasi awood ku leh. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa markaa in muuqaalkan aan wax kala baxno. Muuqaalkan ugu dheeraa, aad iyo aad u mahadsan tahay inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.